Asalaamu calaykum. Fikrad sugitaan taxi keentay dhalashada mid ka mid ah shirkadaha gaadiidka kuwa ugu waaweyn caalamka maanta. Markii ganacsi la samaynayo, waxa ugu muhiimsan waa helidda fikrad, kadibna dabaqidda fikraddaas. Fikraddaada waxay u dhigantaa balaayiin lacag ah. Laba nin oo saaxiibo ah ayaa sugayay taxi, kadibna wuu ka soo daahay. Daahitaankaas ayaa keenay fikradda dhalashada shirkadda Uber, oo ah shirkadaha ugu caansan maanta caalamka dhinaca gaadiidka dadka qaado. Waxaan filayaa inta badan dadku in ay yaqaanaan Uber. Markaad meel u socoto magaalada aad ku nooshahay, adigoo gurigaada joogo, in aad moobilka ka dalbato gaari, kadibna guriga kuusoo hor istaago, intii aad waddada gacanta u haatin lahayd taxi baca wareeganayaana madaxa kuu geli lahaayeen, adigoo gurigaada joogo ayaa dalban. Inta aanan gelin sida ay ku bilaabatay, aan sheegno waxa ay tahay Uber. Waa shirkad waddamo badan ka shaqayso, dhalatayna 2008-dii, ama fikraddeedu ay imaaday 2008-dii. Fikraddeedana waxaa keenay laba nin oo saaxiibo ah oo lagu kala magacaabo Travis Kalanick iyo Garrett Camp. Waxaa lagu tilmaamaa shirkadda ugu koritaanka badan 10kii sane u dambeysay caalamka oo dhan, shirkadaha ugu koritaanka badan. Maanta 600oo magaalo ayay ka shaqaysa Uber, 65 dowladood. Waana nambar ay macquul tahay inuu kor u kaco daqiiqadan aan joogno, maadaama ay shirkaddu ku socoto caqliyad ah isballaarin iyo koritaan joogto ah. 2019-kii applicationka Uber ee tagsiga laga dalbado ama gaariga laga dalbado waxaa isticmaalayay 100 milyan oo qof. Waxaa hubaal ah in tiradu maanta intaas ka badan tahay. Waxayna ku shaqaysaa qaab cajiib ah oo ah in ayna lahayn gawaarida u shaqeeyo ee ay qofka gaarigiisa shakhsiga ah ku shaqaysiinayaan, in gaarigaada ay u adeegsadaan taxi, kadib heshiis dabcan dhex marayo qofka gaariga leh iyo Uber. Qisada sida ay ku bilaabatay Uber: aasaasayaasha Uber, Garrett Camp iyo Travis Kalanick, inta ayna unkin Uber waxay soo mareen tijaabooyin badan, sida in ay shirkado yaryar oo ay lahaayeen dhinaca teknolojiyadana ka shaqayso ay lacag badan ku iibiyeen. Waxay ahaayeen rag hanti haysto, kana qayb galo shirar waaweyn sida aan arki doono, laakiin ma ayna ogeyn in balaayiin lacag ah sugayso, kana imaan doonto tagsi ka soo daahay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, nimankan maadaama ay lacag haystaan, sidee tagsi u raaci? Ha degdegin, wax yar waan ogaan doonaa sababta. Inta badan ikhtiraacaadka, daahka qaadidda, samaynta shay wuxuu imaadaa kadib mushkilad u baahan xallin. Inay mushkilad ku soo wajahdo, aad xal u raadiso, xalkaas uu noqdo wax dadku ay ka faa'iidaan. Waa kuwa Carabta dhaho: "Alxaajatu ummul ikhtiraac", baahidu waa hooyada samaynta shay. 2008-dii waxay ku sugnaayeen labadaa nin Baariis, Faransiiska, ayagoo ka qayb galaya shir teknoloji. Haddaba maadaama ay safar ku imaadeen Baariis, gawaaridoodii dabcan waxay uga soo tageen Maraykan. Mid waa Maraykan, midka kalena waa Kanadiyaan. Haddaba waxay ku qasbanaayeen in ay tagsi raacaan, laakiin tagsigii ayaa ka soo daahay. 2008-dii sida maanta xaalku yahay dabcan ma ahayn in mobilka laga dalban karo gawaarida dadka qaado. Wax badan ayay sugaayeen tagsigaas. Waxaa ku soo dhacday fikrad ah: maan samayno wax isku xiro shirkadaha takaasida iyo dadka, kadibna qofku uu ka dalban karo mobilkiisa isagoo gurigiisa joogo? Waxaa xusid mudan in waqtigaas ay shirkadda Apple bilowday baahinta mobilada taabashada ee applicationka lagu isticmaali karo, taasoo ah in mobilkuba isu bedelay kombyuutar, in adeegyo badan oo kombyuutarka lagu qaban jiray lagu isticmaali karo mobilka. Fikraddaas waxay isu beddeshay in ay isku xiraan dad caadi ah oo gawaaridooda wato, in darawalku uu mobilkiisa ku degsado applicationka, wax sharaaka u egna la galo Uber, taasoo ah in qofka caadiga ah markuu mobilkiisa furo uu maabka ka arki karo gawaarida ku xiran Uber ee ka agdhow. Applicationka markuu furo inuu ka arki karo gawaarida ka agdhow deegaanka uu ku sugan yahay, kadibna uu dalban karo, ka dalban kara applicationka. Wuxuuna ku xiran yahay dabcan GPS-ka. Fikraddu waxay u baahantahay dabcan in waaqic laga dhigo, in la nooleeyo. Waxayna qaadatay ilaa 2009-kii in ay dhaqan gasho si hordhaca. Waxayna ku bilaabeen saddex gaari keliya. Saddex gaari keliya ayay ku bilaabeen. Maanta nus milyan gaari ka badan ayaa u shaqaysa Uber, laakiin waxay ku bilaabeen saddex gaari. Markii ay Baariis Kala soo laabteen fikradda Uber oo ay San Francisco, Maraykanka ku soo laabteen, ayay jilbaha u dhigeen sidii loo hirgelin lahaa fikraddaas, waxayna gateen domain name magaciisu yahay ubercab.com oo website. Waa cuquul 24 saac shaqaynayso. Waxay rabaan dhisidda imbaratoriyad weyn oo gaadiidka ka shaqayso. Markii laga hadlayo bilaabashada Uber ee dhabta ah, waxaa lagu tilmaamaa 2010-kii in si rasmi loogu dhawaaqay, waana markii ay saddexdaas gaari aan soo sheegnay ku bilaabeen. Sahlanaanta adeegsiga applicationka Uber ayaa ka dhigay mid deg deg u faafo, in click keliya aad ku dalban karto gaari, gaari kuu imaado. Haddaba markii la arkay ama shirkadaha wax maalgashada markay arkeen in shirkaddan ay xawli ku socoto, ay tahay shirkad guulaysatay, waxaa bilowday maalgashi, in shirkado badan ay maalgashadaan. Lacagta lagu maalgashaday waxay gaartay 41 bilyan oo dollar. Waa lacag aada u badan. Maalgashigaas waa in dadkaas wax maalgashaday inay ayaguna wax faa'iidayaan, lacag faa'iidayaan. Dabcan markii shirkadda lasoo dhigay suuqyada saamiyada caalamiga, laakiin Uber waxaa soo wajahay weerar adag oo uga imaanayo shirkadaha takaasida caadiga, maadaama ay suuq la'aan dhigtay shirkado badan. Dadku intii ay sugi lahaayeen taxi, boorkana kusii dhici lahaa, ayagoo gurigooda joogo oo qofku kabihiisa xiranaya ayuu dalban, kadibna asagoo gurigiisa joogo ayuu usoo hor istaagay. Marka dadku waxay ka leexdeen takaasida, waxay isticmaalaan Uber. Waxaana batay buuqa iyo dacwada ka dhanka ah, keenayna in wadamo badan oo ay Uber gashay laga soo cayriyo. Arrinku wuxuu gaaray in Uber ay heshiis la gasho khabiir lagu magacaabo David Plouffe, oo ah khabiir istaraatiijiyadeed lana soo shaqay Obama, si uu afkaar ugu soo biiriyo uguna dejiyo khidado kala duwan. Saamaynta Uber wadamo badan oo Carab iyo Afrikaan tusaale ahaan ayay gaartay Uber, dhulkana la jartay shirkado badan oo dhinaca takaasida ka shaqeeyo. Maalin aanan fogeyn, sababtay ahaataba, waxaan raacay taxi Dooxa Qatar. Waxaa waday taxiga muwaatin Kenyatia. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, Uber ayaa suuqa ka saartay takaasida caadiga ah ee Karwa. Meel walba Uber ayaa wareegayso, dadku inta badan ayaga ayay raacaan." 2014-kii ayay Uber soo gashay suuqa Qatar, waddankan Qatar. 2016-kii Uber waxaa laga mamnuucay in ay ka shaqayso London, Ingiriiska. Waa laga mamnuucay kadib dacwada badatay, waxaana u shaqaynayay 40,000 oo darawal, laakiin dib ayaa loo soo celiyey loona siiyey rukhsada shaqaynta kadib dagaal dheer. Sidoo kale 2013-ka Uber waxay ku faaftay wadamo badan oo Aasiyaana, sida Shiinaha, waddanka ugu dadka badan caalamka, taasoo ah in malaayiin qof ay adeegsan doonaan. Travis oo ah labada nin ee aasaasay mid ka mid ah wuxuu xoogga saaray in shirkaddu marka hore ayna fiirinin faa'iidada ay faa'iidayso, muhiimaddu tahay in ay faafto. Caalamkao dhan ayaan ku faafaynaa, caalamkao dhan ayaan gelaynaa, waan faafaynaa, kadibna waxaan ku fikiraynaa sidii aan u guran lahayn balaayiinta lacagta. Waana sida dhacday, heer arrinku gaaray in uu furo adeeg lagu magacaabo Uber Moto wadamo badan oo Aasiyaan ah, waana kiraynta mootooyinka, maadaama waddamadaas Aasiyaanka inta badan laga isticmaalo mootooyinka. Waa caqliyad cajiiba in uu u fikiro sidaas, in uu ka faa'iidaysto qaab walba oo la isugu gudbi karo. Waxaan isleeyahay hadduu tegi lahaa baadiyaha dalkii, in uu la wareegi lahaa dameeraha iyo awraha lagu dhaamiyo, kadibna uu ku qori lahaa Uber dhaan. 2018-kii Travis wuxuu galay liiska Forbes ee ragga ugu qanisan caalamka kadib guushaas iyo dadaalkaas dheer. 2019-ka Uber waxay la soo wareegtay oo ay shirkadeeda ku soo dartay Careem, oo ah shirkad u shaqayso sida Uber u shaqaysoo kale. Isku qaab ayay u shaqeeyaan. Haddaba si ayna suuqa oga saarin, Careem bayba gateenbo lacag gaartay 3.1 bilyan oo dollar. Uber maanta caalamka ayay ku faaftay, waxayna gashay inta badan magaalooyinka caalamka. Dhibaato hadday ku soo wajahdo, waxaa macquula in fikraddii aad ku xallin lahayd dhasho qariiradyo badan oo lacag ah. Fikraddu waa muhiim, weligaa ha dhayalsan. Haddaad fikrad hayso, ha u malayn wax sahlan, waa muhiim. Mowduuceenna aan maanta Uber oga hadlaynay intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.